Haddaan dadka dad jirin, dee waxa maalgelin loo sameynayo way adkaan doontaa. Maxaa yeelay maalgelinta ama guryaha ha noqoto ama bangiya ha noqoto ama telecommunication ha noqote, wixii isticmaali lahaa baa la rabaa. Marka shirkadaha ganacsiga iyagaa laga rabaa dadka siday dhulka ugu celin lahayeen, annaguna waa kala shaqeynayna. Haddaayta mar aan la kaftamaya waxaan idhi bangiga iyo teleefonka yaa inaga isticmaalaya haddii dadku hijroodaan? Waa khatar. Marka arrintaas waxaan rabnaa in dowlad ahaan iyo shacab ahaanba dhallinyaradeenna runtii haddii runta loo la sheegana, meelaha ay aadayaan, shaqooyinka ay halka kaga xishoonayaan bay xagga ka qabanayaan oo ay dabdarro kaleeto. Ya arrintaas waxay u baahan tahay dadka barbaarinta haya ama culummada iyo macallimiinta bal inay wax ka bedelaan iyo waalidka sida carruurta loo barbaarinayo. Oo haddii dadku markuu halka shaqada qeybtiisa ka shaqeeyo lagu caynayo, in cayda laga daayo dadka oo halka shaqooyinka ay ka qabtaan. Sababta intuu dadkiisa ka dhuunto inuu meel kale ka qabto isna uma wanaagsana, dalkana uma wanaagsana.